Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, shukr ilaah mahad iskale. 1001 jir anoo caafimaad qaba hawada dib ugu soo laabtay. Adinkan waxaa rajeynaya in ay caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allaha caafi, inta caafimaad qabta Allah u siyaad, inta dhimata Ilaah u naxariisto. Jimca mubaarak, jimca kariinan ilaa inkastoo jimcada ay sii baxeyso. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ramadaanka hanagu gaarsiiyo. Asxaabteeda oo kumitiidin ducadii dhiirigelintiis kugu jiro oo ku mahadsantiin. Iskaraabka cusub, share gareynta ay sameyseen, aada u mahadsantiin. Shukran, jisaakumulaa kheyr. Maanta maxay niisidaa walaashin Shariif? Maanta waxaa niisaa rooti, maasha Allah tabaaraka Allah, easy ah oo aadna u qurux badan, aadna u fiican. Sida arkaysiin, jileec, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani cashaa ka dhigtay, waxaa la waxaa hartaa ka dhigi kartaa. TikTok aan soo gelishay, markaasaa lagu dhahay channelka ama YouTube-ka noo soo geli. Insha Allah heer TikTok inay ka boga doonaan aan rajeyna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Saa u qasna iyo waxyaabahan ka qasan nala socdo. Xaabey, meeshaan bura kusoo diyaarsanay, nin kastaba qiyaastiisa. Waan hadda qiyaasteeda qasarbaa bakeeri. Hadda meeshaas waxaan ku haystaa oo maxaa la dhahay caano ah, caanaha lo-da caadiga waaye. Adiga caano booraa ku qasan kartaa, caano lo ku qasan kartaa, caanada arto waa iska dhaafi kartaa, adaa jooska iska laha. Rootiga rooti nafaqeysan oo maasha Allah kal iyo laabo waayaan ku dhahay. Isku soo dhawaada. Subagaa lagu qasi rabaa ama butter saa u taqaanid. Sidaa arkaysa hadda baaquliga waxaa ku shuba bakeeri caano ah. Burka aan qasayna waa bur muskiila camal qiyaastiisa. Soqor waxaa kusoo daray 3 qaandoo soqor ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo ku daraa qaando leebite ama fixiso ama khamiiriso, ninkastaba soo u yaqaano. Hal qaandaa ku daray, asxaabey, iyo bakeeri caanaha qandac waa bakeeriga caanaha kuleel karkara maahan laan leebitada dhow way baqaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku daray 3 qaandoo sokor ah. Ukunta laba xabaa haysta. Hadaa adigu ukunta xasaasiya ku tahay waa iska dhaafi kartaa, ukun la-aanaa qasan kartaa. Hadda ukunta waxaa ku daraa hal xaboo kaamile iyo hal xaboo shaharkeeda ah. Jaalaha ka reebeynaa, hadhowaa korka inaan ka marina rabnaa. Sida arkaysiin waanay tusay inaa arkeysiin in kale ma ogi, kule ani waa arkoowa, asxaabay. Maasha Allah tabaarakallah. Intaana hadda wax yar isku qasaa caanaha, maasha Allah tabaarakallah. Ukun, caano meesha la iskugu geey oo haddana subag lagu sii daro, waa rooti nafaqeysana ku dhah, maasha Allah tabaarakallah. Rootigaas daa ilmaha waxaan ku dhaha ama maraq ugu karsatid ama sidiisa shaax iyo caano ah ku siisatid oo dhexda wax uga marisid, maasha Allah tabaaraka, lagama sheekey karaan ku dhah. Waa rooti yaroo easy ah, waqti badan aa kaa qaadanaynin, waxyaabaha gurigaaga yaal keliya aa ku sameysan karta oo wax banaan aa uga dooneynin. Subaga daaribin waa iska dhaafi kartaa, ukunta daaribin daruuri ma waa ka dhaafi kartaa, caanaha keliya ku qasan kartaa. Ani hadda burka kiilada ma furin, bur haafaha ii yaala. Burka waan ii tusaya keliya. Muskiilo bura qiyaastiisa ani hadda isticmaalobaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Muskiilo burana waa 3 bakeeri camal ee dhan tahay. Hada 2 bakeeri nus, 3 bakeeri ay u dhexeysaa, ma fahamtay? Muskiilada bur ah. Marka ani hadda waxaa qasanaa muskiilo camal waaye. Aditoo familkaaga badan yahay caanaha waa kasii badsan kartaa ama qoyaanka ukunta, laakiin caadi waaye, ama labaa ka dhigi kartaa ama hal, adigii jooskaaga. Maasha Allah tabaaraka. Rootigana waxaa la rabaa inaa maasha Allah kal iyo laab aa u qastid oo jileecina aa ka dhigtid rootiga. Wax kasta oo sameynaysa haddaa si fiican u qastaan ku dhaq, qurux leh ka qaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa arkaysa hadda rootiga waa qasoonaa, jileec waa. Haddaa subag ku dari doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Subagkan waa butter ama subag ama saliid, waxaa haysata isticmaal. Haddaana saliid butterkaa haysto, nus waaye, nusaa kasoo gooyay, hal xabo ahaay waa soo dhalaaliyay. Haddaa mar hore banaanka soo dhigi lahaa beele ah soo dhalaalsanay xataa waa ku diri kartaa, laakiin hadda markaa talaajada hore kasoo bixiso, hore cajiima uga qasi karto, xoogaa wuu adag yahay, ma fahamteen? Maasha Allah. Daarta saliid saytuun ku qaso, saliid macsaro ku qaso, saliid caddi ku qaso. Sida arkaysiin jileec waa. Wax yaroo buroo beenaan ku dari doonaa. Sidaas inuu u jilcan yahaa la rabaa. Hadda wax yaroo bur le ku daraa oo iskaaga reeba farahaas uu iga dhagaay keliya. Maasha Allah tabaarakallah. Kal iyo laabo naqanaha ku dhah. Rootigaas ka faa'iideysta, inta taqaana way taqaana, inta aqaanaa ka faa'iideysato. Ramadaana soo dhaxtaa, afuraa ka dhigi kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Maraq yaroo suqaar u sameysan kartaa, inaba caadi ma. Hadda sida arkaysiin wax yaroo bura ku dar, waa soo xashaa, asxaabi, waa soo xashay, kal iyo laaba u soo xashaa ku dhah. Waqti fiican saa usoo qasayaan ku dhah, lagama sheekey karaan ku dhah. Waqtigaan soo siiyey, adinkana wax kasta oo bur ku saabsan waqti siiye. Waa dabooleynaa insha Allah, markuu noo soo qamiira isku soo laaba doonaa. Sidaa arkaysi hadda waa noo soo qamiiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Qamiir saa-id kama rabno, 30 minida meel soo dhignay ilaa 40 minid intaa jeceshaha dhigaysaa. Haddana waxaa soo diyaarsanaynaa, waxaa ku sameysan rabaa geedka lagu sameeyo keega ama duurashada saa u taqaanid. Warqadaan soo qaatay, warqada waxaa rabaa inaan ku qiyaaso, inkastoo gacanta bili-aadanka marmar ay wax simeynin, asxaabay. Waa markii ugu horeysay, markii labaad aa dhici cafo, markii labaad aan ku qiyaaso maroo ii toosay maanta, laakiin xoogaa uu iga qaqaloocda, iima toosin. Marka warqadaas daanaheysan saliid iyo burle mari, ha isku shideyn.
Warqadda markaa haysatan wax saliid maba kaaga baahno, warqadaasaa ku dhejinay. Hadda way iga weynaatay, jabaan kasoo jaraa hadduu Ilaahay karaal naqdo. Wax yaroo afka horaha ka jaraa. Rootiga mar labaad waxaa inaad sii qamiirisid, hore lama laga dubaa sida ceesh. Maasha Allah tabaaraka, lagama sheekey karo asxaabi. Rootigan ka faa'iideysta, caruurta u sameeya, afuraa ka dhigi kartaa maadaama Ramadaan soo socdo. Ilaahay waxaan ka baryanaa kuwa bashbashi barwaaqo ku gaaro, kuwa ku faa'iideysto, sadaqada baxsado. Maasha Allah tabaaraka Allah, cibaadadana badiyo, cunto kaliya lagama soono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sida arkaysiin, hadda waa soo diyaarinay burkii aan hadda soo baaquliga kasoo bixinay. Khamiirka waxaa rabnaa wax yar inaan isdhex gelino oo waxaa wax yar oo soo qamiiray. Maasha Allah, aaryada aan ka bixinaa rabnaa. Maasha Allah tabaarakallah, aaryada markaan ka bixino, waxaan ku dhahay maasha Allah, waa jarjaraynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sidaa arkaysiin, ama midi u qaado ama gacantaada ku jarjar, adiga iyo dooqaaga. Qiyaasta leh bisle, muhiimada qiyaasta isla sin yoo kaa kala weynaanin oo markaa jarjarayso kuuskuusaysaan ka wadaa. Qiyaasta jarowga caadiga ma ka wadi. Maasha Allah, saan hadda waxaa easy oo ii naqanaa, ma fahantay? Halka xaba rabo horle farta dhab uu kusoo siiso waan ku dhahay. Maasha Allah, asxaabta hornoola joogta aada u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biirtan waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada, mininka waa mininkiina. Allah iskaraabka dhacle kusii gambaleelka fur, waxyaaba badanaa ka faa'iideeye insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dadka hore noola joogana aada u mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, dadka waxyaabaha soo badi dheheen waa nii soo badina hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maasha Allah, maalin kasta inaa video nii soo geliyo waa jeclahay, laakiin waqtiga iyo waayaha diidaya, ma fahanta? Mashquul adduunya iska jiro. Qof saaka iskuul aado oo galabta hadday ka imaado daalan, waxmaba duubi kartabo. Laakiin insha Allah waa dadaala hadduu Ilaahay karaal noqdo. Aadaa u mahadsantihiin aan ilaa asxaabteeda. Saasaa la rabaa inaa usoo kukuustiin. Sidaa arkaysiin, kuuskaas hadda laba kuusan soo kuusay. Marka wax yaraan ii tusa, haddaan dhawaan ii wada tusa intaa ka kuuskuusaya. Videoga nagu dheeraha, videogana ma rabi 10 daqiiqo inuu ka bato hadduu Ilaahay karaal noqdo. Video yaroo qurxan, maasha Allah tabaarakallah. Rootigan saa hore kuugu sheegay, afuraa ka dhigi kartaa, quraacaa ka dhigi kartaa, qada qada qofka rabo jooskeeda rooti waxtaa waa lagu qadiyaa mugdiino asxaabe. Maasha Allah, maantana codka iga xir ma aqaan, waaba xabeebana habo, karaali naqda. Maasha Allah tabaarakallah, rootig sida arkeysa hadda waa soo kuuskuusay. Kaamirada si fiican inay u aadan tahay umaleeyahay, kaamirada dhinaca kale ku aadan tahay. Saasaan usoo wada kuuskuusaa insha Allah. Markaan soo wada kuuskuuso, sidoo kusoo bax baa arki doontiin. Kuuskaana u dambeeya hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddaani dhawaanin wada tusaa, videoga ku caajisaysiin. Videoga inaan iisoo gaagaabiyo waayo maanta rootiga intii la sameynayo waqtigiisa diiwaan la tusaa la waa arkeysi. Hadda xabadaasa u dambeyso, saana usoo kuuskuusay insha Allah. Waa daboolaa, wax yar kadib aa kusoo laabaneynaa. Ada almost 10 daqiiq kadib aa kusoo laabanay. Rootiga waqti in lasii ku fiican yahay. Hadda waatana ukuntii jaalada aan xabadii ka reebanay. Wax yaroo saliidaan ku darsaneynaa. Haddaa rabta caano ku darso, haddaa rabta saliid ku darso. Saliidda qurux kalarkay kuu qurxinay, ma fahamti? Maasha Allah tabaarakallah, kalar qurux badan oo maasha Allah kaaga dhigaysaa. Marka hadda waa ukuntaas iyo saliidaan marineynaa. Sisin haddaa haysato korka uga shubo. Ana hadda sisin iima aalin, xabasooda iitii, laakiin maba igu soo dhicinba, subxaan Allah. Hadda markaa codka saaraya igu soo dhacday. Marka maskaxda bili-aadanka waxaabaa xaansho waaye. Hadda sidaas waa arkoosiin, foornadan dalaq kusii henaa, foornadaa gelina, saana kusoo bax. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilaahi shukran. Ilaahow intaa haysan sii, inta haysatan u siyaadi. Nimcada Rabbi markas waa lagu shukriya asxaabey. Rootigeena saasoo kusoo bax qurux. Ukuntaa jaala ka dhigeyso, ukunna makasoo shiireyso. Dadaa ukunta neceb, hadaa ukunta necbantaha iska dhaaf. Waxaa marsan kartaa caano keliya marso hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda wax ukun kama soo shiireysaan ku dhahay. Rootigaas jileecaan ku dhahay. Haddaa ina istiraasho ku duubtidaan ku dhahay oo weel isku dabool dhac ku siisid, xataa ma isbedelaan ku dhahay. 2 maalin wuu kuu aali karaa. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaa arkaysiin, adi wax alla wax hartaa ku cuni kartaa. Ana hadda caawa qudaar aan u huuriye, qudaarta janaalkii waa soo gelshay, iyo malaay aan u huursaday. Intaasaan ku cun rabaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sidaa arkaysiin, hadda fartaan iigu taabtay, kor iyo hoos waa kaaya gaduudkaas quruxda badan lahoo noqdaan ku dhahay, jileec dhexdiisana soft. Maasha Allah tabaarakallah. Inaa ka faa'iidaysatiin rajeyna hadduu Ilaahay karaal noqdo, oo afurna aa ka dhiganaysiin, caruurta u sameysanaysiin. Sidaa arkaysiin, qudaarta waa tahay qudaar qaleela usoo huursaday, malaay aan usoo huuriyey. Intaasaa lagu cun rabaa. Ilaahay hanoo daaweeyo, intaa haysana Ilaahay hasiiyaan leeyahay asxaabey. Aan isku soo duceyno, Ramadaanaa soo dhow, Ramadaan kariinaan leeyahay. Videogaas wuxuu laag mudan iyo saara. Dadka rootiga igu sugaayo ii share gareeya. Adinka rootiga waan iisoo gelshay insha Allah, dalabkiina diyaar waayaan ku dhahay, calaa ceyni calaa raasi yaa.
Dalabkiina diyaar waa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan jeclaa videoga inaan kusoo gabagabay doono hadduu Ilaahay karaal noqdo, inaa ii share gareysiin ehelkiina, qaraabadiina, asxaabtiina aa la wadaagtiin videogan. Videoga xigay inta aan ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.